Waxaa si caadi ah ku soo laabtay isku socodka dadka isticmaalaya buundooyinka Liiqliiqata Buundooyin oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo ay saameyn ku yeesheen fatahaada webiga Shabeelle. Marinka buundooyinka wuxuu muhiimad gaar ah u lahaa dadka ku nool xaafadaha Buundaweyn, Howlwadaag, Kooshin iyo Xaawo Taako, kuwaas oo fatahaada ay ku kala go'doomisay muddo ay jirtay. Dadka ugu badan ee buundooyinka isticmaalaya ayaa ahaa kuwo doonaya inay hagaajistaan guryahooda, goobahooda ganacsi, kuwaas oo ay biyaha galeen guryahoodii iyo goobahooda ganacsi. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo la dhex qaado codbaahiyaha Hirshabelle ayaa waxay ii sheegeen inay ku faraxsan yihiin in ay biyihii magaalada ka laabtaan, sidoo kalena uu furmo isku socodka buundooyinka.
Buundaweyn waa nabad hadda, waa wax dhibaataa kama muuqdaan. Dadkuna wuu soo laabanaya hadda sida u badan magaalada. Wixii tegey way soo noqonayaan, way dhow yihiin, biyuhu way gudbeen inta badan, laakiin waxa baaba'san oo gurmad u baahan buundadii Nuur Xawaad. Buundadii Nuur Xawaad ayaa baaba'san, duntay. Wax ka dhiman waa wax yar inay burburto oy dunto. Taa unbaa u baahan gurmad. Biyihii waa khayrkii Ilaahay, waa barwaaqo, waa aaran. Marka wayna dhaafeen, way gudbeen, waxay u gudbeen Soomaaliya inteeda kale. Marka hadda Buundaweyn baanu joognaa. Buundaweyn waa nabad, waa nabad. Biyihii way ka baxeen, dadkii unbaa ka maqan. Dadkii baa cararay oo maqan oo kala aaday Dameeralays iyo waxay kala aadeen iyo Ceel Jaalle, ilaa waxay aadeen meesha la yidhaahdo Iduubo ayay galeen. Marka way ka fogaadeen magaalada inta badan. Iyagii baa soo celin u baahan, waa dad masaakiina waxba haysan, laakiin magaaladu waa nabad. Waa xagga biyaha ah iyo tan shartaba Ilaahay wuu ka nabadgeliyey, waa fiican yahay, magaaladu waa nabad. Marka waa la imaan doonaa insha Allah, laakiin dadku 4ta maalmood oo nagu soo aadan qasb waxa aana qoraxda joogi karin, way imaan doonaan magaalada, way imaanayaan. Marka waxaan u baaq marka ummadda waxaan u sheegayaa marka magaalada gobolkan Hiiraan khayrkan Ilaahay baa keenay, waa aaran, waa wax wanaagsan. Horta lambar 1 inay gacmo hoorsiga ku beddeshaan, inay dhulka qoyay tallaashaan. Buundada mey lama ogolaba, saasaan isleeyahay. Ciidankuna waa u diiday, annaguna raalli baanu ka nahay inaan buundada baabuur marin. Way dumaysaa, dhulku aad buu u qoyey. Waan ku taageersanahay nimankaa ilaalinaya buundada, waayo haddii baabuur culisi soo galo waxaan rabnaa inay dumayso.
Isku soo noqodkii dhammaan dadkii ka qaxay xaafaddan Buundaweyn islamarkaana aaday Ceel Jaalle waxay hadda u soo noqonayaan si tartiib tartiiba, oo waxaad arkaysaa dadkaanu iminka iyo haatan aan idinla hadlayo, dadka meeshaan marayo waxay ka yimaadeen halka iyo Ceel Jaalle. Dad baa waxay ku samaysanayaan ganacsigoodii iyagoo meelo fogfog ka soo xalay ka soo qaaday malaay. Midda kale, dhammaan dadkii u dhabar adeegay inay joogaan xaafaddan Buundaweyn oo runtii uu ku gaaray dhib aad u weyn una adkaystay biyihii ayaa hadda waxaa ku soo noqonayo dadkii horay uga qaxay, sababtoo ah meelahan waxay noqdeen meelaha mar kasta hoyga u ah ama uu ka bilowdo fatahaadda. Markaan si xood ogaala aan u fiirinay dadka nala degan, maadaama aniga aan ka mid ahay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadan Buundaweyn, una soo dhabar adeegay inay ku jiraan biyaha muddo tan iyo markii uu fatahaaddu magaalada ay ka bilaabatay, waxaanu u soo adkaysanay dhibaatadii iyo kala xirxirnaantii iyo ganacsigii oo ka xirnaa iyo dadka qaarkii oo markaas dareemayay in ay la kulmayeen gaajo iyo dhibaato xagga biyaha, iyadoon la helayno biyo nadiifa, musqulihii iyo wixiina ay isku furfurmeen. Marka iminka iyo haateer waxaa laga yaabaa dadkaanu xaafadan degan ee Buundaweyn inay runtii ay u adkaysanayaan fatahaadda joogtada ah ee ku soo noqnoqonayso xaafadan Buundaweyn.
Meesha aan ka hadlaa waxa waaye waa xarunta gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Meesha hadda aan fadhiyo waa waddadii dheereed oo Buundaweyn waaye. Isku buundada, buunda Liqliqata iyo Buundaweyn waddadii isku xiraysa waaye, labada buundo waddadii isku xiraysa waaye. Marka alxamdulilaahi shukri rabbil caalamiin. Maalmo hore waxa waaye magaaladan 2 bil muddo ku dhow biyo ayaa maasheeyey, biyo xoogle ayaa magaaladan soo galay. Alxamdulillah, waa meeshaan ku dabaalanayo waaye. Maanta Ilaahay qadarkiisa waa alxamdulillah, kursiyaa ii yaallo. Wallaahi horta alxamdulillah waaye. Meeshaan hadda aan joogno iyo Buundaweyn waxay isku jiraan wax yar, waa isku muuqdaan. Saasay tahay markii biyuhu ay ku jireen muddo 2 saac ama 3 saacadood buundadii meeshaan loo marayay markii biyuhu ay ku jireen.
Jiiritaanka hirka rafaad ayay ahaayeen. Alxamdulillah waaye, haddana kuraasaa noo taallo, alxamdulillah, iyo halahaas yarkaa ayaa hadda socdo, wax hadda biyo kalan ma hayno. Marka alxamdulillah waaye, isku socodka gaadiidka oo i weydiisay, wax horta gaadiid la yidhaah oo hadda haba yaraatee horta mashiin guuxa horta magaaladan ma ka dhex shaqeeyo. Gaardameeradaas ayaa magaalada ka shaqeeyo iyo dooman. Marka mashiinka guuxa marka aan kulehayna baabuurtii waaye, baabuurtii maxuu ah bannaankii iyo dhulkii loo barakacay Ceel Jaalle ayay jiraan. Marka weli soo maxaroon buundooyinkii iyo laamigii ayaaba jajabayba. Marka in kuwaa la dayactiro oo muxuu ahaa biyihii ayaa si culus u jijibiyey. Marka in wadooyinkii la dayactiro, buundooyinkii la dayactiro moogiye, hadda baabuur culays wada iyo mid fudud iyo meelay hadda soo geli karaanba meeshaan ma ahan. Marka gawaaridii dadkii watay oo ku shaqo lahay oo ku shaqaysanayay, muxuu ahaa, iyaga naftooda hunguriyahayo. Waxaan leenahay marka haddii ha la dulqaato, haddii hadda muslim loo dhisa la helaayo, ha la iska dulqaato. Haddii hadda oo muxuu ah aad ku soo dhex orotidna, waxa waaye waa burbur iyo waddadii oo sii jajabtay iyo haddayba jajab tahay ayaa kaa soo horreeya.
Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Beledweyne.